Waa fiidnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha May sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Maxaad kala socotaa dilaaga qarsoon ee aanay dad badani ogeen, fanaanka Xuseen Shire Ciyaar Jecel? Waa qiso dhab ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho 31-kii bishii Disembar sannaddii 1990-kii. Qisadan ayaa waxaan ka soo xiganay dhibanaha ay ku dhacday qisada, laguna magacaabo Dahaba Xaaji Ciise Maxamuud. Maanta waxaan barnaamijkeena idinkula wadaagaynaa qiso dhab ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho 31-kii bishii Disembar sannaddii 1990-kii, maalmihii ay burburaysa dowladdii keligii-taliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Qisadan ayaa waxa ay dhex martay koox uu ka mid ahaa fanaanka lagu magacaabo Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Kooxdaas ayaa waxa ay ka koobnaayeen ciidamadii loo yaqaanay Bolisiya Militare iyo kooxdii kale ee nabad sugidda ee Hangishta loo yaqaanay. Meesha ay qisadani ka dhacday waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Wardhiigley ama Warta Nabadda, hadba qof weliba siduu u yaqaano. Gaar ahaan waxay si gaara uga dhacday agagaarka Carwe Iidko oo ay yaqaanaan dadkii wakhtigaasi ka dukaamaysan jiray carwadaasi caanka ahayd, waxaana maalgashada ganacsade ay qaraabo ahaayeen keligii taliyihii wakhtigaasi dalka xoogga ku haystay ee Maxamed Siyaad Barre. Qisadan ayaa waxaan kala sheekaystay dhibane Dahaba Xaaji Ciise. Waxaan weydiiyey sababta ay qisadan usoo bandhigi weysay wakhtiga aadka u dheerna u gaarsiin weysay bulshaweynta Soomaaliyeed si looga digtoonaado dilaaga heesaaga ah ee Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Dahabo jawaabteeda wakhti dheerba ma qaadanine ee waxay igu tiri duruufo aniga ila soo gudboonaaday darteed iyo ninkii dhibkan ii geystay oo jooga meel aan aad iga dheereen oo ka mid ah xaafad London ku taal oo aan wada deganeen. Markaan arkay inuusan ka garaabayn dhibaatadii uu ii geystay, islamarkaana uusan waxba u arkin dhibaateynta dadka, suurtagalna ay tahay inuu hore iyo gadaalba u soo geystay dilal kale, ayaan go'aansaday inaan la wadaaga shacabka Soomaaliyeed si loo wada ogaado dilaaga heesaaga ah ee Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Dahaba Xaaji Ciise ayaan waxaan weydiiyey sida ay qisadan u dhacday, islamarkaana ay sheekadu u dhex martay iyada iyo kooxdii Mariixaanka u badneed, kana mid ahayd nidaamkii keligitaliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Waxay Dahabe ii sheegtay inay deganeed xaafad u dhow Carwe Idko ee ku taala waddada Jidmariixaanka agagaarkeeda. Meeshaas ayayna ku haysay aabbaheed, Allah u naxariistay, Xaaji Ciise. Waxaa kaloo ay la joogtay walaalaheed iyo qaraabo kale. Xaafadda Dahabo waxaa mararka qaar imaan jiray Xuseen Shire iyo saaxiibadiis oo ka mid ahaa dhallinyaradii markaasi la shaqaynaya maamulkii militariga oo ay qaraabo ahaayeen. TV-ga guriga yaala ayay fiirsan jireen, aniguna waan soo dhowayn jiray, ayay tiri. Waxaana ahayn dad is-yaqaana, darisna ahaa. Dhaqdhaqaaqii markaas socdana waan ka sheekaysan jirnay. Aniga oo Dahabo aanama qarsan jirin aragtideeda aan ka qabay waxa dalka ka socday oo ahaa qabyaalad iyo ninjeclaysi iyo gumaadka lagu samaynayo dadka aan waxba galabsan ee u dhashay beelweynta Hawiye. Si daah furan oo aanay cabsi ku jirin ayaan ugu sheegay kooxdii la socotay dilaaga fanaanka ah Xuseen Shire Ciyaar Jecel inaanay meelna gaarayn oo uu guuldaraysan doono damacooda beegsiga ku dhisan oo ay ku beegsanayeen qabiilka aan ka dhashay ee Hawiye. Xuseen Shire Ciyaar Jecel iyo saaxiibadiis oo ahaa ilaa iyo tobaneeye rag ah oo isugu jira dhalinyaro iyo rag meel dhexaad ah, waxaan u wada doodi jirnay si aan leexleexad lahayn. Dahabo waxay ii sheegtay in xaafadda keligeed ay ka deganeed marka loo fiiriyo qabiilka ay ka soo jeedo. Waxay ii xaqiijisay in xaafaddaasi laga kala guuray maadaama colaadda ay foolanaysay. Intaasi waxay iigu sii dartay in guriga ay deganeed ay iyadu lahayd, wakhtigaasna aysan go'aansanin inay guurto. Dahabo waxay ii sheegtay inay cabsi badan dareemaysay, islamarkaasna ay u hanjabeen Xuseen Shire iyo kooxdiisa. Beesha Hawiye oo ay ka dhalatay oo wakhtigaasi taageeraysay jabhaddii USC, wakhtigaasna Muqdisho soo galay islamarkaana qabsaday xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Kooxda Mariixaanka u badneed ee uu ka mid ahaa Xuseen Shire waxay u sheegi jireen mar walba inay xaafadda isaga guurto, madaafiic iyo taangiyana lagu xasuuqi doono jabhadda USC. Waxay kaloo si digasho leh igu sheegayeen in jabhadda ku hubaysan qoryaha kaarabiinka inaysan awoodda Daarood hor istaagi karin, waxayna iigu goodiyeen in la tirtiri doono iyaga iyo qabiilkooda. Dhegaystayaal, qoraalku aad u dheer awgeed waxaan jeclaysanay inaan ka dhigna saddex qaybood. Haddaba qaybtii koowaad maanta halkaas ayay noogu eg tahay. Si aan ugu sii gudubno wararkeena kale ee maanta, qaybta labaad waxaad maqli doontaan hadduu Alle idmo warkeena xiga. Farmaajo oo habeenadii u dambaysay ka wada Villa Soomaaliya kulamo uu kula kulmayay qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa u muuqday inuu dib ula soo wareego hoggaanka geedi socodka doorashooyinka iyo qaybo ka mid ah howlaha amniga. Qoraalada ka soo baxay xafiiska Farmaajo ee looga hor imaanayo magacaabidda ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika usoo magacaabay dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka ayaa tusaale cad u ah in aysan ra'iisul wasaare Roble gacantiisa waxba ku jirin. Sidoo kale xukuumaddiisa oo ahayd inay iyadu la wareegto xiriirka dib u soo cusboonaaday ee u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa hadda waxaa si toosa u maamulaya Farmaajo, isagoo isticmaalaya wasiiradii uu ku darsaday golaha wasiirada. Haddaba waxaa isweydiin leh, halkee ayay ka baxday balantii uu qaaday ra'iisul wasaare Roble oo ahayd inuu isaga la wareegay arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka? Haddaba saddex mid unbaa run noqonaysa. Kow, in ay dhabowday amaba xaqiiqowday doqonnimadii hore loogu xamanaya Roble oo loogu magacdaray Roble lasoo helow, taasoo ah inuu yahay shakhsi doqon ah oo aan hoggaan dal qaban karin. Labo, in uu qayb ka yahay qorshaha lagu qiyaamay mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed, taas oo salka ku haysa inuu Farmaajo hoggaanka dalka ku sii nagaado, Roblena uu ka shaqeeyo inuu madadaaliyo shacabka Soomaaliyeed. Saddex, iyo inuu mas-uuliyaddiisa qaato oo si buuxda ula wareega arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka oo uu noqday shakhsi isxureeyey. Tallaabada uu qaato waxaa la arki doonaa maalmaha iyo saacadaha soo socda, waxaana muuqatay in Farmaajo uusan meelna u socon, doonayana inuu fashiliyo arrimaha doorashooyinka.
Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Media.
Sirta Media.
Media. Media.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa maamo Soomaaliyeed. Waxaan iga codsanaa labadan shibane, labadan shibane oo Xamar dhex fadhiya, labadan shibane, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin laleeyahay. Maalintaad imaateena labadan shibanow, dhibka aad noo geysateen dhib yar ma. War ilmaad Xamar ka xaabsateen, sidii oo wadaadada ay wax u xadi jireena ilmihii u xadaysiin. Tuuganimaa bilowday inaa ilmihii naga xadaan oo noo soo sheegin oo dhihin waalidkiina aawe, oo ilmihii aa iska aruursataan ood banaanka kuwo kaloo qalqaalinayo, sidii ummadii kale, sidii ummadii kale kuwo kaloo ilmihii qalqaalinaya keensateen, asaa ilmihii wadateen, iska xaabsateen. War ilmaheen idinkoo keenin doorasho lama gelaayo. Doorasho beelo, doorasho beelo, doorasho beelo, doorashadiin ma tooste. Ilmahayna noo keena, noo keena. Ilmahan laleeyahay Etoobiya ku dhamaadeen, Eritrea joogaan. War ilmahan aa dhahdeen waxaa loo wadaa Qadar. Qiyaamadii beenta maxaa idinku wata? Qiyaamaha idinku soo dumo, qabrigiina qodmi waaye. Maxaa u qiyaamaynayseen? War haddaa runta sheegtiin maxaa nii diid? Xatooyi iyo beenaa isku darsateen. Ilmihii la yiri Qadaraa loo wadaa, ciyaaraha adduunkay ka qaybgalayeen, aa hadda laleeyahay Etoobiya ku dhammaadeen. War ilmaha hadday nool yihiin noo keena, hadday nooleenna sababta aad Eltareeyo u geyseen inaan maxkamadda adduunka isla soo koraynaa annaka iyo idinka. Owlaadayna noo keena, owlaadiina baas iyo balaaye Allaha ku rido, naarta jahanabo owlaadiina Allah ku guro. Ilmaha inaad naarta aad ku gurteen. War ilmo Eltareyaan la geeya waxay tahay ilmo Amxaaro la dagaalayo. Ilmo Amxaaro ma ehelkayna iyo qaraabadayna? Ma isku diinaanahay? Ma isku dalaanahay? Ma isku afaana? Sababta ilmaheena Amxaaro loogu geyna ama Eltareyaan loogu geyna, dadaa isku diin isku dhaqan ahayn, maxay? Qadar waxa waaye dowlad muslima. Wa yaa idin yiri ilmaheena Eltareeya geeya? Cadaabta jahanabo Allah idinku fogeeyo. Qiyaamada iyo beenta ilmahayna u sheegteen, hadday meeshas ku baaba'aan weligeed malis cafinaan ku leeyahay. Intuu cunug Farmaajo adduunyada oo joogo, ballan waayan ku dhahay inaan meel walba aan ugu tago. Intuu cunug Fahad Yaasiin ou dhalo adduunyada joogana, inaan meel walba ugu tagno ku dilno aa ballan ku qaadayna, haddaa ilmahayna noo keeni weysaan. Waryaa ilmaheena noo keena, ilmaheena noo keena. Dhulka Allah idinla gooyo, cirka Allah idinku soo dumiye, cadaabtana Allah idin hoos mariya. Waryaa ilmihiina saa uga naxaysiin maa ilmahayna uga naxdeen? Ilmahayna dhulka maa laga soo ururiyey? Sidaa kuwiin u dhasheen ma loo dhalin miya? Dhulka Allah idinla gooye oo cirka Allah idinku soo dumiyo, meel cagta dhigtaan waayo, irsaaqada cariiri Allah idinku geliyo, jahanaba Allah idinku fogeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sirta Media waa idin salaamay, kheyr Allah idin siiyo. Bulshada inaa warkooda baahisaan waa ku mahadsantihiin. Waa dhibannahay, dad dhibanaannahay. Haddaan shacabnahay, dad dhibanaannahay. Laba canshuuraana laga qaadaa. Waxaan ku leeyahay booskoo yar haddaa gadati, laba canshuuraa lagaa rabaa. Baabuurkoo yar haddaa gadati, laba canshuuraa lagaa rabaa. Jidkii meeloo maraayo male. Dowladdii warqaday kuu goynay, jidkiina waa goynay, meeloo ka shaqeynaya male baabuurkii. Dadweynaha way dhiban yihiin. Beerihii wax kasoo go-ay male, webigii waa eber. Waxaan ku leeyahay wax soo saar ma jiro. Dadkii shaqo waxay ka dhigteen in ay meediyaha ka hadlaan hadday hunguri ka helayaan, inay meediyaha ka qayliyaan. Ninkii beer falan jira ma falan karo, waa laga soo bursaday. Labadii neefow lahay midkeen haddii la dhahay waa iska soo roora. Ninkii kii beer lahay beertii laba canshuuraa laga rabaa. Kistii loorkii galeedo kaaga soo godo laba canshuuraa laga rabaa. WFP badaray kuu keenay, maalintii loor galey kuusoo go, makiinadii qaali waay. Shacabkii way baaba'een, Xamaray isku soo wada shubeen, biyahaasay ku dhimanayaan, wax u danaynaya male. Kii baadiyi jir waa lasoo buriyey, kii beledka joogana waxaa burinaysa dowladda. Waxay leedahay annaga nala shaqeey, haddaa nala shaqey weysana shabaababa tahay. Nolosha inteen ka doonanaa? Shacabaa jiraa laleeyahay. War shacab wax u shaqeynaya male. Federaalkana sidaan ma ah. Federaalka gobol walba waa inuu maamulkiisa lahaadaa, dowladana ay meel gooni ay ka degtaa. Federaalka Muqdisho waa raraynaa, waa raraynaa nimankan Daaroodoo leh. Muqdisho dowladda meelay ka degaysaa, toddoba qofood ee gobol walba qof oo ku lahaana dowladda, sidii Switzerland oo kale ama Maraykanka oo kale. Waxaan isboobkan iyo isdhacaan, waxaan sharcigana aan haysano mid gaalana ma ah, midna muslimna ma ah. War ummadaysaan isku dhaamo, war Ilaahay ka cabsado, war nimanow saan isku dhaamo. Haweenkii caruurtii waa layseen, waayeelkii waa layseen, argagaxaan ugu rideen. Ilaahay masiibadan aad ka shaqaysateen inuu idinka cafiyo, toobad keena.
War haddaad Shabaab tahay toobadkeen, haddaad murtad tahayna toobadkeen, haddaad dowlad tahayna toobadkeen. War Ilaahay ka cabsada, waana halaagteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.